Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, kusoo dhawaada koorsadeena Python course, Python programming language. Koorsadan sideedaba waxaan u qaybinay laba qaybood. Qaybta koowaad waxaan ku baran doonaa from basic to intermediate, inagoo scratch ka bilaabeyna. Qaybta labaadna intermediate to advanced baynu ku qaadan doonaa. Marka koorsadeenan maanta waxay daaran tahay heer bilowa ilaa heer dhexe. Marka ka hor intaynan u gudagelin cashirkeena, waxaan isweydiinaa weydiimo ah: waa maxay Python, maxaa loo isticmaalaa Python, iyo hordhac cashirkeena aynu hordhacayno. Marka waa maxay Python? Python waxa weye high level general purpose programming language, taasoo loogu talagalay in dadku fahmidda readabilitygeedu aada u fudud yahay, codekeedu sida Ingiriiskayna u dhowdahay, waana general purpose. Waxyaalo badan baa loo bartaa, iyadoo koobsatay dhowr waaxood oo xagga technolojiyadda ah. Marka maxaa loo isticmaalaa? In lagu dhiso website, sidoo kale in lagu dhiso automate tasks, analyze data and many more. Marka waxaa jira applicationo kuwaasoo ugu caansan isticmaalka Python in loo isticmaalo. Waaxaha technolojiyadda ay koobsatay kuwana ugu caansan, laakiin waxa soo raacaa waxyaalo kale sida game development and many others iyo kuwo kaloo badan. Waxa ugu caansan marka web development, inaad web aad ku develop garayso, data science, culumta datada haddii aad baranayso, machine learning oo AI artificial intelligence, automation and many others. Marka qofku haddii isweydiiyo, "Do I need prior experience to learn Python?" Miyaan u baahanahay khibrad hore oo xagga programmingka ah? Waad aragteen oo luuqadaha qaar programming markaad baranayso waxa lagu odhanaya inaad luuqada taqaano ayaad tani u baahan tahay oo tan horteed inaad taa soo barato, wax noocaas. Marka tan gebi ahaanba uma baahnid khibrad hore. Dadka bilowga ah way inala bilaabanayaan. Marka maanta waxaan ka bilaabeynaa inagu heer bilowa oo scratch ah. Pythonna sideedaba qofka baranaya ee bilowgeeda ka bilaabaya uma baahna inuu khibrad hore oo xagga programmingka ah uu leeyahay. Haddii qofku isweydiiyo haddii ay wax yar adkaadaan, if something gets stuck, waxaad helaysaa online communities oo YouTube-kii bay tutorial buuxaan, Stack Overflow baad search garayn kartaa codeka meel specific haddii ka istaagto, Python study groups, GitHub, Reddit, waxaan oo dhan baad ka helaysaan. Marka haddii aan idin tuso inaga ahaan, waxaan sameeyey GitHub repository kaasoo marka waxaan sameynay GitHub repository. Markaad qorto github.com/Cabdixaliim Sheekh ama Cabdixaliim Codes, haddii aada qorto oo aada eegto qeybtan repositorieska, qeybta repositorieska waxaad ku arkeysaa repositoriyadii aynu ku shaqeynay. Marka imika waxa ugu sareeya kan Learning Python aan ugu talagalnay koorsadan imika aynu qaadanayno, taasoo exerciseyada, projectyada aan qabano, source codekooda aad halkan ka helayso. Marka koorsadan sida caadiga waxaan ugu talagalnay beginner who wanted to start their journey in programming with Python. Marka haddii aan ku socono readmegan, resource baa jira aan halkan ku daray. Saddexda website baa ugu muhiimsan oo aad kala socon doontaan ama khibrad siyaada ah aad ka heleysaan. Marka introduction to Python file haddaan click idhaahdo, Python is popular programming language. Halkan haddii aad aragtaan, wuxuu u baahan yahay inaan wax yar soo waaweyneeyo, so zoom a little bit. Waxaa la soo daayay 1991kii, ninkan Guido van Rossum la idhaahdo baana iska lahaa. Marka what can Python do iyo waxaan jeclaan lahaa inaan isdul taago why Python, maxaynu Python ku dooranaynaa. Python Waa ta koowaad, waxaan ku dooranaynaa different platforms bay ku shaqeysaa, sida Windows, Mac, Linux ama any platform oo adduunka saaran way ku shaqeynaysaa. Syntaxkeeda, hab qoraalkeedu, wuxuu u eegyahay amaba u dhow yahay habka Ingiriiska aynu isugu qorno, taasoo kuu saamaxaysa inaad si fudud ku barato oo kuu fududeynaysa. Marka syntaxkan oo kuu ogolaanaya ama developerka, programmerka u ogolaanaya inay laynan yar ku qabtaan howl badan, si ka duwan sida languageyada kale, halkaad iyaga 100 lines aad ka qorayso, iyada inaad ka yar qortaa laga yaabo. Waxay nooga bilaaban doonaa inaynu soo dejino environmentkii aynu ku shaqeyn lahayn. So let's look. Ugu horeyn waxaan la soo degaynaa halka searchinta, waxaad ku qoraysaa Python, kadibna click baad oranaysaa. Websiteka ugu sarreeya ee kuu soo baxaya waxa weeyaan websiteka rasmiga ah ee Python organization. Click baynu oranaynaa, kadibna download. Waa sidaad ujeedaan, versionka aniga yaala waa 3.13. Marka haddii aad Mac OS haysato ama Linux ama ku kale, dabcan halkan aad ka raadin doontaa, laakiin hadda inagu waxaan isticmaalaynaa kaa hadda inoo yaala ee ah 3.13 Python versionka. Dabcan downloadka halkan aad kasii dhex galaysaa, dabeeto latest versionka baad halkan kasoo kala soo degaysaa, iyadoo ku xidhan inta devicekaagu uu yahay. Marka inagu latest versionka aanu la degi doonaa waxa weeye, maadaama devicekeenu yahay 64 bit, kanaynu la degi doonaa. Dabcan way soo degaysaa. Videogan yar pause garayn doonaa intay soo degayso. Okay, sida ujeedaan Python way inoo soo degtay. Haddii aan halkaa click nidhaahno amaba aynu folderkeena downloadska ka eegno, waxaa inoo dhex yaala Python latest versionkii aynu soo download garaynay. Haddaba si aan u install garayno, double click baan dhahaynaa. Double click markaan dhahno, waxaan waa customizable. Marka ta ugu muhiimsan ee imika idin tusi lahaa waxa weeyaan inaad add to path tidhaahdaan. Add to path si hadhow aanay error iyo waxay noogu soo saarin. Install baan odhanaa. Installka haddii commandigaas yes baad oranaysaan haddii ay recording ku qaban waayo screenka. Deetana waan yar sugaynaa intay install garaynayso. Sida ujeedaanba, setupkii way noo dhammaystiray, successful bayna dhahay. Sheyga labaad aynu la soo degaynay waxa weeyaan text editor. Haddaba text editor muxuu yahay text editor? Python waa mashiinkii caadigii ee koodhka aan qorayno inoo garanayayba, laakiin text editor waa madal aad ku qori karayso koodhkaaga. Inta ugu badan waxaa lagu shaqeeyaa wax PyCharm la dhahdo. PyCharm download baad oranaysaa. Marka aad download tiraahdo, linkiga ugu sarreeya ee kuu soo baxaya waa kan JetBrains, waa kaa weeye ugu sarreeya. Let's click, kadibna wuu inoo soo baxaya. Haddaba PyCharm iyadana waxaan la soo degaynaa sidii Pythonka oo kale ayay leedahay Windows ama Mac oo kii Apple-ka ama Linux. Sidoo kale iyadu waxay leedahay PyCharm Professional iyo PyCharm hoosta halkan aynu ku arkanaaye Community Edition. Professionalkan markaa waxay isticmaalaa inta ugu badan organizationada iyo shirkadaha. Innagu maadaamaynu simple projects aynu doonayno, paymentina aynaan bixinayn, kan freega ah Ee open source-ga ayaynu soo download garaynaa. Marka saan ula soo degno, inagu waxaan isticmaalnaa Windows, waana default uu kusii jiraa. Download saas taabanaysaa, wuu inoo soo degayaa kana dabcan. You can see. Marka yar suga inta ay idin soo degayso, kadibna isna installationkiisa ayaynu dejinaynaa, kadib ayaynu codeka halkaa ka bilaaban doonaa. Okay, waa tahay, saad ujeedaanba waxa kale inoo soo degay waa PyCharm. PyCharm haddaba iyadana saanu u install garaynayno, halkanaad kala soconaysaan iyo configurationkeedaba. Okay, double click it, laba jeer baad ku dhufanaysaan mouseka ama haddaa haysataan. Marka waxoogaa spacekeeda yar badan, waxaan yar sugaynaa intuu mashiinkeenu soo kicinayo. Haddii uu duubi waayo, yes baad odhanaysaan. Saad ujeedaanba, yes baan idhi haddii ay kamaradeedu qabatay screentaydu. Next, next. PyCharm iyo project folder baa ku darsanaysaa. Taana ha ka iloobina kuwan kale, laakiin waa optional as project folder iyo dot py. Next, next. Deetana waa yar sugaynaa. Okay, hadda saa ujeedaa uu dhamaystiray. Marka wuxuu naga doonayaa inaan reboot garayno. Laba option baa haysataa: inaad reboot now tiraahdo iyo inaad manually hadhow reboot garayno. Okay, waayahay, saa ujeedaanba reboot now waan nidhi inagu. Deetana wuu isa soo kiciyey. Hadda dib baan u shiday, wuxuu inoogu soo daray shortcut buu inoogu soo daray. Haddaba intaynaan u gudagelin PyCharm iyo applicationkii kale in la soo degnay Python, waxaan jeclaan lahaa inaan isla hubino inuu inoo soo install gareeyey iyo in kale. Waxaanan ka hubinaynaa command prompt. Intiina isticmaasho waad garanaysaa, intiina aan isticmaalinna waxaad tegaysaa meesha wax laga searching gareeyo, kadibna waxaad ku qoraysaa command prompt ama CMD, iyada oo loo soo gaabinayo CMD. Marka waxaad si shortcut ahaana u taaban kartaan Windows plus R. Windows plus R aan idhaahdo. Windows plus R haddaad taabato, wuxuu kuu soo saarayaa sida aad aragtaan. Kadibna okay baan odhanaynaa. Wuxuu inoo soo kiciyey command promptgii ayuu inoo soo kiciyey. Marka idin tuso sidaan u hubinayno inay inoo soo install gareeyey iyo in kale. Waxaad odhanaysaan python --version inay ku jirto iyo in kale. Marka muxuu inoo soo saaray? Versionkii ay Python ahayd. Sidoo kale aan hubino PyCharm iyo editionka ay tahay, PyCharm --version. So waad arki kartaan PyCharm iyada oo community edition ah. Marka wayn hubinay, waanan haysanaa, labaduba way noo install garaysan yihiin. Waana object oriented. Waxyaalahan oo dhan hadhow toole baad baran doontaan.
Marka intiina Linux ama Ubuntu sideedoo kale isticmaaleysa ayaa waxaan tusayaa habkaad ula soo degi kartaan. Horta laba siyaaboodba waad ula soo degi kartaa PyCharm ama IDE-ga, Integrated Development Environment-ga aan ku shaqeynayno oo ah PyCharm. Waa ta koowaad inaad terminalka kusoo install garayso adigoo commandiyadii raacaya. Waa ta labaade inaad halkan kasoo dejiso appiska. Marka appiska, applicationka App Center ku qoran tahay baad dhex tegeysaa, deetana waxaad ku qoraysaa PyCharm Community Edition, Professional and for Education. Marka Community Edition baan inagu isticmaalanay. Qofka Windows haysta, Windows device haysta, skip buu dhihi karaa, kadibna cashirka ugu horeeya ayuu dul tegi karaa. Laakiin halkan waxaan ku tusayaa inta Ubuntu isticmaalaysa ama Linux. Saad aragtaanba ani way download garaysan tahay. Marka open baan dhahay idinka, laakiin install ba idin soo qoray. Install ku dhufta, kadibna markay idin soo degto waxaad ku dhex arki doontaan applicationadii caadiga ahaa. Kadibna saasaad usii furanaysaan. Projectka u horeeya sida loo sameeyana waan arkaynaa. Marka inteena Ubuntu haysataa, saad u eegtaan Python inay idinku jirto, badanaa waa lagu soo install gareeyaa. Haddaydan haysanin Pythonna, habka loo install gareeyaa idin tusaya. Laakiin iminka Windowska waxa lagu eegaya Python --version soo maha. Kan waxaan ku eegaynaa Ubuntuga, Ubuntu Python 3 --version aynu ku eegaynaa. Deetana saasaad aragtaan baa wuxuu inoo soo dhigayaa Python. Haddii uu kuusoo dhigi waayo, waxay ka macno tahay inaanu ku install garaysanayn. Marka si aad u install garaysato Ubuntu, waxaad odhanaysaa sudo apt update intaad tiraahdo eed run tiraahdo baad, kadibna waxaad markuu kaa dhameeyo baad odhan doontaa sudo apt install python 3, python 3. Deetana enter baad odhan doontaa, wuuna kuusoo dhamaystiraya. Markaad PyCharm la soo degtaan ee applicationada waad soo kicinaysaan, deetana "I confirm PyCharm user agreement" baa jira. "I confirm" markaad tiraahdo eed continue tiraahdo, "This is optional", deetana way inoo soo kacaysaa saad aragtaan. Projects aynu soo weyneyno. So let me, marka si aynu projectka ugu horeeya ugu bilaabano, new project, halkan new script, new project, open, clone repository waxaasuu kuusoo dhigayaa. Marka new project baad dooranaysaa. New project, fartiisu inay aada u yar yar tahay baa laga yaabaa. Waan soo weyneynayaa ikaadi. Marka si aan usoo weyneyno, shift alt. Marka PyCharm markaan soo kicino, waxaad arkaysaa iyadoo sidan kusoo dhigtay: "Welcome to PyCharm, new script, new project, open, clone repository." Marka innaga waxaan odhanaynaa new project. New project markaan dhahno ayaynu waxay isku detect garaysay bahashi. Deetana halkan magaca iyo directoryga uu kugu save garaynayo projectkaaga waa optional, waad bedeli kartaa. Aniga ahaan waxaan dhigayaa desktop, magac gaarana waan u bixinayaa, magacaasoo forward slash baad odhan, first project, project, deetana enter. Enter markaa dhahdaan, projectgaas laftiisa ayuu ina dhex geynayaa. Markaas aad ujeedaanba, wuxuu noo sameeyey first project.